Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn gebi ahaanba in la horgeeyo heshiiskii ay la galeen Madaxweyne Farmaajo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir golaha shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku sugan Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha heshiiska doorashooyinka ee ay gaareen dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Axmed Madoobe ayaa sheegay in heshiiskaas uusan xeer ahayn, wuxuuna tilmaamay inuusan u baahnayn in la ansixiyo ama la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale xusay in go'aanada ka soo baxay shirkii Muqdisho keliya lagu gaaray xalka ugu dambeeya ee lagu gari karo doorashada 2020-ka 2021-ka. Waxaad ogaataan in heshiiskaas uusan xeer ahayn, balse uu yahay xalka ugu dambeeya ee aan isla aragnay oo doorasho lagu geli karo, una baahnayn in la ansixiyo, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u sheegay in heshiiskaas doorashooyinka la horgeyn doono golaha shacabka si ay uga doodaan una meel mariyaan heshiiskaasi oo saldhig u ah doorashada soo socota. Laakiin hadalka Axmed Madoobe ayaa u muuqda in heshiiskan muhiimadiisa ugu weyn laga doonayo in uu dardargeliyo sidii looga fulin lahaa gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ee haatan la magacaabay, welina golaha shacabka aan codka kalsoonida ka helin. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iminka u muuqda in ay sii kala furfurmayaan marka loo eego bilo ka hor iyo halkii ay wada joogeen. Xogo soo baxaya waxa ay muujinayaan in marka loo eego dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka madax bannaan xisbiyada, ay u muuqdaan in mid walba danihiisa siyaasadeed uu si gaara u raadsanayo, islamarkaana meesha aysan ka muuqan hadallo horey ay u sheegeen oo ahaa in si wadajira ay u wajihi doonaan Madaxweyne Farmaajo si ay meesha uga saaraan awooddiisa soo laablaabanaysa. Wararku waxa ay sheegayaan in tusaale ahaan loo soo qaadan karo in madaxweynaha hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iminka ku sugan dalka dibaddiisa uu u muuqdo in uu gebi ahaanba ka gaabsaday muddooyinkii ugu dambeeyey isbedelada siyaasadeed ee dalka uu galay, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta magaciisa iyo muuqiisaba laguma arkin, taasi oo muujinaysa in mucaaradka isbeddel ay sameeyeen, islamarkaana shakhsi kasta oo mucaaradka ka mid a miisaana leh si gaar ahaaneed uu u raadsanayo dantiisa siyaasadeed. Tani waxaa loo arkaa in Madaxweyne Farmaajo fursad ay u siin karto in uu sii laba jibaaro dadaalka uu ugu jiro in muddo kororsi uu samaysto amaba doorasho haddii ay dhacdo in dib ugu soo laabto talada. Madasha xisbiyada qaran ayaa ugu saameyn badan xagga siyaasadda mucaaradka, iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadleeyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaan Cusuble oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo dhammaanba ay si weyn u dhaliilayaan siyaasadda Madaxweyne Farmaajo. Laakiin dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda dalka ayaa waxa ay qabaan haddii mucaaradka sidan ay kusii socdaan inay suuragal noqon karto in gebi ahaanba ay waayaan awoodda ay iminka aaminsan yihiin inay leeyihiin ee ay uga hortegayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka dadaal badan ku bixinaya sidii talada uu kusii joogi lahaa ama uu dib ugu soo laaban lahaa. Qaramada Midoobay ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa ay u sameysay ballanqaad culus oo la xiriira dhinaca doorashada. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa kulan saacadihii lasoo dhaafay uu la qaatay saraakiil uu hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay hal gacan ay u fidin karto Soomaaliya inta lagu guda jiro doorashooyinka. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda looga saaray xaaladda ammaanka ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale labada mas-uul ayaa diiradda saaray doorashooyinka soo socda ee 2020-ka 2021-ka, gaar ahaan sidii loogu diyaar garoobi lahaa ammaanka doorashadaasi. James Swan ayaa ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay booliiska Soomaaliya ka caawin doonto ammaanka doorashada soo socda, islamarkaana ay garab istaagi doonto. Dhankiisa taliya Xijaar ayaa ergada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uga mahadceliyey sida ay mar walba u garab taagan yihiin Soomaaliya.
Qaramada Midoobay ayaa si weyn waxay ugu howlan tahay in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo, iyadoona James Swan muddooyinkii ugu dambeeyey uu qayb ka ahaa dadaalada la isugu soo dhoweynayo hoggaanka Soomaalida oo dhowaan shir ugu soo gabagaboobay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya rag miino ku aasayey qayb ka mid a magaalada Muqdisho oo iyaga miinadii ay la qaraxday halkaasna ku dhammaaday. Faahfaahin kala duwan ayaa waxaa laga helayaa qarax xalay ka dhacay qaybo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan qaybo ka mid ah xaafadda Suuqa Xoolaha. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso uu ka dhacay wadada xiriirisa Suuqa Xoolaha iyo isgoyska Soos. Ilaa iyo haatan dadka deegaanka waxa ay sheegeen in miinadaas ay ku qaraxday raggii aasayey oo gaarayay ilaa iyo afar ruux. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa intaasi ku daray in meydadka afarta ruux saakay lagu arkay goobta uu qaraxa ka dhacay oo mar dambe ay tageen ciidamada ammaanka. Ilaa iyo haatan ma jiro wax faahfaahin ah oo maamulka degmada Hiliwaa iyo saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya ay ka bixiyeen qaraxaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa aada ugu soo badanayay miinada nooca dhulka lagu aasaa oo lala beegsanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Hase haatee dhacdadan ayaan sidoo kale ahayn tii ugu horeysay ee Al-Shabaab miino aasaya ay iyagu naftirkooda ku qaraxdo. Al-Shabaab ayaa weeraro culus oo safmar ah waxa ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka militariga Kenya ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah Jubbaland. Weeraradan ayaa lagu waramayaa in ay ka dhaceen degmada Afmadow iyo deegaanka Qooqaani ayaa waxaa xigay dagaalo toos ah oo dhex maray labada dhinac. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka uu ku bilowday madaafiic ay isweydaarsadeen ciidanka Kenya iyo raggii weerarka soo qaaday. Al-Shabaab oo war kooban ka soo saartay weeraradaas ayaa sheegtay in ay ahaayeen kuwo safmar ah oo ay ku ekeeyeen goobo gacanta ay ku hayaan ciidanka dowladda Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ma shaacin kooxda Al-Shabaab khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarada kale ee ay fuliyeen. Xogag ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar safmar ah ku qaaday saldhigyo ciidanka Kenya iyo kuwa Axmed Madoobe ee degmada Afmadow iyo deegaanka Qooqaani, waana weerarkii labaad ee muddo toddobaad ah lagu bartilmaameedsado saldhigyadan, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan Jubbaland waxaa aada ugu soo badanayay falalka amni darrada ah, iyadoona Al-Shabaab ay weeraro isdabajoog ah ka geysanayeen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Markana Somaliland, sida ay warinayaan inta badan dadka reer Somaliland, Somaliland waxa ay u aragtaa doorashooyinka laga qabanqaabinayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya mid aan wax lug ah iyagu aysan ku lahayn. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya kadib heshiiska ay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ku gaareen Muqdisho. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana aysan wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa qoraalkan ku wargelisay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo guud ahaanba beesha caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale dowladda federaalka oo ay ku tilmaamtay mid taag daran uga digtay sheegashada ay sheeganayso in dad reer Somaliland ay ka qaybgalayaan doorashada. Waxaanu nahay dowlad madax bannaan oo aan wax shaqo ah ku lahayn doorashooyinka dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn Somaliland ayaa ugu baaqday shacabkeeda inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan hagardaamo ay sheegeen in ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastoo ay noqotaba, dowladda Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaysa doorashooyin dabayaaqada bilaha soo socda ka dhici doona guud ahaanba meelo badan oo dalka ka mid ah, iyadoona sidoo kale sanadkan soo aadan bilaha hore lagu wado in ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dalka. Hase ahaatee Somaliland 30kii sano ee ugu dambeeyey waxa ay sheeganaysay inay ka madax bannaan tahay guud ahaanba Soomaaliya inteeda kale.